Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahaanu kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir alaaba wuxuu idinkaga imaadaa xarunta dhexe muuqaal baahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed xubin ka tirsan. Hablaha Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey waxay ka dhex muuqdeen horumarada kala duwan ee dhinaca horumarka dalka loo qaadayo, haddii ay ahaan lahayd inay ka mid noqdaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, weliba iyagoo kasoo muuqanaya goobaha kala duwan ee howlgallada iyo weliba dhinaca sugidda amniga ay ku sameynayaan ciidamada qalabka sida. Inkastoo aan tiro saxa laga haynin, ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay hay-adaha inta badan ayagu shaqaalaysiiya ama qorta hablaha Soomaaliyeed, waxaana taasi daliil u ah in taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ay tahay gabadh, isla markaasna ay tahay markii ugu horreysay oo taliya ku-xigeen ciidan booliis ee Soomaaliya ay noqoto gabadh. Sidaa daraaddeed, dadka ayagu sida gaarka ula socda tirooyinka ama sameeya boqoleyda ku saabsan xubnaha ciidanka booliska ay hablaha Soomaaliyeed ku leeyihiin ayaa lagu sheegaa inay tahay 11% ilaa iyo 15% in ay u dhexayso. Taasina waxay markhaati ka tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay tahay hay-adda ugu horeysa ee dhinaca shaqaadashada dhinaca gabdhaha markii loo fiiriyo hay-adaha kale ee dowladda. Haddaba gabdhaha ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ku kala duwan yihiin xirfadaha kala duwan ee ciidanka booliska ay kaga dhex muuqanayaan, waana ay ka duwan tahay howlaha kala duwan ee gabdhuhu ay ka qabtaan howlaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Nadiifo Maxamed Axmed waxay ka mid tahay gabdhaha ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qof walba marka uu maqlo ilaalinta xeebaha waxaa ku soo dhacaysa in ay tahay shaqo aada u adag oo mararka qaarkood la dareemi karo in ragga qaarkood aysan guda karin waajib gudashada ku saabsan ilaalinta dhinaca xeebaha. Haddaba in gabadh ka tirsan ciidanka booliska ay u bareerto in ay laanta ilaalinta xeebaha ay ka mid noqoto, isla markaasna ay noqoto gabadhii ugu horreysay ee laantaasi ku biirta, isla markaasna fuusha doon xeebta aada, doontii wadda, isla markaasna howl walba oo ragga kala tirsan laanta ilaalinta ay u bareerto, haddii ay ahaan lahayd naaquudo inay noqoto, haddii ay ahaan lahayd inay noqoto doontii kaxaynteedii iyo weliba howlaha kale ee adag ee soo wajahaya. Toddobaadkan barnaamijka Daljir ayaan ku marti qaaday. Mar aan toddobaadii hore aan tegay laantaasi ayaa halkaasi waxaan kula soo kulmay Nadiifo oo si xirfadaysan u wadaysa mid ka mid a doomanka ay leeyihiin laanta ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taas ayaa waxay ugu dhalisay bal in aan Nadiifo ku qanciyo in ay barnaamijka Daljir igala qayb qaadato, bal si aan u tuso waxqabadka hablaha Soomaaliyeed ee Nadiifo ay ka mid tahay ee ciidanka booliiska ka tirsan, isla markaasna awoodda ay u leeyihiin hablaha Soomaaliyeed inay la baratamaan ragga. Nadiifo, kusoo dhawow horta barnaamijka Daljir ee telefishinka qaranka ama muuqaal baahiyaha qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan ku dhowahay.
Ugu horeyn bal Nadiifo, waxaad bal noo yaro faahfaahaysaa, Nadiifo, bal xilligii adigu aada go-aansatay inaad kusoo biirto ciidanka booliiska.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa kusoo biiray 2017-da.
Waa gartay. Xageed kaga soo biirtay?
Waxaa uu soo biiray magaalada Xamar ee Banaadir, gobolka Banaadir.
Waa gartay. Tababarkaagii kuugu horreeyey xageed ku gashay?
Dugsiga ciidanka booliska Soomaaliyeed, Iskool Bolisiya.
Jenaraal Kaahiye.
Jenaraal Kaahiye.
Ma kasog markaa markaan tagaa, ma jiraan wax tababaro kale ama dibadaha aad u aado oo korse kale aad aaday?
Koorsayaal way iska jiraan, laakiin ma ahan koorsayaal aan waxbarasho faa'iidaystay. Waxaas aa u aastale u aasta mooga, tababar kale gooni ma aasan.
Okay, waa gartay. Nadiifo, anigu kolley waxaan kugu bartay laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mar halkaasi seminar uu ka socday oo practic la sameynayay, oo ilaa marka dambe aan xalaalin isla tagno, kadibna aan taliyihii laanta ilaalinta xeebaha Bashiir aan halkaasi aan kula kulmay. Marka bal goormaad adigu go'aansatay ama adaa doortay in laanta ilaalinta xeebaha aad u wareegto oo aad qabato, mise markii ladin kala saarayay ayaa halkaa lagugu qoray?
Si wacan. Tababarka markaas oo galaya, hamigeyga wuxuu ahayba inaan ciidanka badda ka qayb qaato oon ka mid noqdo.
Okay, waa gartay. Hore marka intaan ciidanka booliiska aadan kusoo biirin, sidee isku aheedeen aqoonta badda, ama hadday noqoto dabaal, bal sidee isku aheedeen?
Aadaa iskugu fiicnay. Waxaan ahaa aniga ciyaal Cabdicasiis oo xeebaha mar hore ku ag dhashtay oon ka ag dhawaayay, sidaasaan badda ugu dhex jiri jiray.
Okay, waa gartay. Marka markii aad ku biirtay laanta ilaalinta xeebaha, marka bal waxaa nooga sheekaysaa markii aad tagtay wixii aad kala kulantay, bal sidii aad u wajahday hawshaasi adag.
Maasha Allah, tababarka markaa kasoo dhabaxay oon soo dhamaystay Jenaraal Kaahiye, baddaasaan ka qayb qaatay, waa iskaga dhex jiray, waa shaqadeeday aheeday, hamigeyga eeda waan shaqey jiray. Kadambe waxaa ii soo baxday hamigeyga inuu haddana doon tababar aa u galo oo macnaha ka qayb qaato, tababar aan galo. Doontaas waxay ahayd hamigeyga ugu weyn inaan wado. Dhanka wiilasha dhowr wiilaa noo ah naaquudayaal, inay dhanka gabdhahana aa buuxiya anigana oon ka qayb qaato.
Marka gabadha ugu horreysa naaquudaa noqotay oo doontaasi lagu tababaray oo waday.
Gabadha ugu horeeya naaquuda ahayd
Okay, marka kolley Soomaalidu waxay ku maamaadaa faca foolxumo kuuma qoro, ficnaana kuuma ogola. Kolley waa dareemi karaa markii dhalinyaro meel isugu yimaado waxoogaa maxaa caqabado isleedahay oo aad kala kulantay, bal markii tababarka lagu siinayay maalinta kuugu horreysay aad doonta inta wado lagu dhahay bal doontaan kici, badda geli, bal ka waran?
Wallaahi maasha Allah, wax caqabad hadda saas kama aalan kulmay. Waxaan kala kulmay doonta markii aan tababarka ku qaadanayo kale, doontaas oo socoto aan ka booday oon isku biimiyay inaan ka boodo. Markaas dhankan camal waxay iga soo gaareen hirka doonta zaa'idkii u socotay oo kale, buftiirta ee saas ilaysay dhankan waxay iga soo gaareen. Marka isbuuc camal waa adiga waa iska dana iska fiicnaaday, sideedaa tababarkayga usii watay, maasha Allah, waana iigu dhammaaday anigoo maasha Allah.
Okay, marka doonta markaad ka boodeysay ma ku talagal u ahaa mise?
Talagala uga booday inaa macnaha markaa doontaas baddaas aa ku dhaco kale si aan uga soo badbaadi karo kale, doontaas inaa uga soo laabtaa u rabay.
Waa gartay. Weli markaa inta aad doontaas waday, markaad badda gashay, weli macnaha wax gurmado aad samaysan oo aad xasuusato ama qof dadka macnaha xilliyada oo jimcaha iyo khamiista oo kale badda liida waa la galaa, waxaa jiri karaa dooma kalluumaysi oo baddii macnaha ku jira, wax badan ayaa la kulmaysiin. Qaybta dambe oo dekeda oo ku taalo Geelaq iyo macnaha dhulkaasoo dhan, dhowr jeer waxaan gacanka booliiska ka maqlayaa in macnaha dad ay ku hafteen. Bal adigu intii aad hawshan ku guda jirtay wixii ku aad badda kula kulantay maxaa ka mid ahaa?
Sax, way jirtaa dhowr meel oo dadba uga dhacaan, Geeliq oo kale, iskool booliisiyo oo kale, Liid oo kale. Meeshaas aa markaas aa ka shaqeyna jimcadii khamiista aaday ugu daran tahay inay ku dhacaan. Maalintii saddex, afar, shan aa kasoo badbaadinaa, adiga xoogaa tiri laba iyo saddexna way ku tagaan.
Okay, waa gartay. Laakiin badbaadidii kuugu aday xusuusta dheereed intii aad doonta aad saarneyd, bal wixii kuugu xasuus badnaa intaad doonta aad wado badda aad ku jirta maxaa ka mid ahaa?
Maasha Allah, waxaa kamid aheeday qof oo kaleeta soo badbaadinaysa, wuu kugu dhagayaa. Markaas ku dhigteen doonta waa isla quusaysaan, qofka hoosa isla aadaysaan, qofka waad kiidinaysaa, waad iska fujinaysaa. Markuu biyaha hoos tago waa kaa fuqaya, sooma?
Sax.
Adaa kor usoo bixaysa, wax yar garanka oo wata shayga wata inta kasoo qabanaysa, waad soo qaadaysaa, banaankaad usoo kaxaynaysaa. Iga fuqa, igu dheginaad dhahaysaa mar aan ku badbaadinaya, ilaha badbaadi.
Laakiin Nadiif, waxaan ognahay ninkii iyo naagtu isku xoog ma aha. Haddana ha badda laakiin markii lagu jiro, bal ka waran?
Biyahaas laguma kala xoog badnaa. Ninka ugu xoog badan, midka ugu xoog yar seemay noqonayaan.
Waa gartay.
Wax yaraad saan usoo qabanaysaa adoo soo asiga oo macnaha uusan naxsanin. Qofkaas markuu naxsan yahay wuu kugu dhagaa. Marka adiga u tagto waad dejinaysaa, waxbaa u sheegaysaa, kor aad u celinaysaa tartiib, asoo asiga uuna ku kaashanayna, adaa tartiib usoo wadaysid, badankaa ku keenaysaa xeebta.
Banaanka markii la keeno kadib maxaa loo qabtaa?
Siba arisaa loo sameeyaa, waa laga matajaa biyihiis, waxaa loo sameeyaa Waxay baraa bush abaa loo sameeyaa, waa lagama tagsiyaa, canjeerada saaka soo cunoo kalaa laga keenaa, kadamba istaalaa geenaa.
Waa gartay. Marka waxaan xasuustaa hadda usbuucyada hore markii aad sameynaysay practicada oo badda aad gashay doonta, waxaad ku sameynaysay waxa dadku qofba siday u taqaanaan. Da waxay u yaqaanaan wareeg, da waxay u yaqaanaan canjeero, dada waxay u yaqaanaan o ay u yaqaanaan ama eber u yaqaanaan wareegga si aad sameynaysay. Waxaa igu maqaala anigu kulli, inkastoo aan dhowr jeer dooman aan raacayo, xataa markab aan soo raacayo, Bambaasa ilaa Muqdisho aan soo raacay, dadku isku mid maaha. Maxaad dareemaysaa markii doonta sidaas isaga daba wareejinaysa? Dadaa waxay dhahaan waa wareernaa, waa matagaynaa, bal ka waran.
Ma wayba iigu baxdaaba anoo wareegaas sameeya doontaas inaan soo xiribo maba ka helaba, wareegaas inaan sameeyaa jirto. Marka wareegaas waxay kamid tahay shaqadaada iyo dhaqdhaqaagaaga, macnaha marka hadhow doon aa iska hor imaadaan, dagaal oo kale, doon wax wadoo kale marka iska hor imaadaan, saa ugu soo wareegsan laheed, macnaha xawligaaga aa macnaha uu hor istaagi laheed, masena aa inta ugu hormarta ugu soo hornaqa laheed oo istaaji laheed doontaas oo markay fakatoo kale iyada aa ku qaban laheed.
Okay, waa gartay. Marka imise mayl ayaa hadda doonta aad waday, inta doontan hadda tababarka aad ku qaadatay aad waday, meeqa mayl camal ayaa biyaha gudaha u gashay?
Wallaahi adiga darta ma soo koobi karo inta iyada dhaqaaqeeda ay Cadale ilaa iyo dhankan isheeg gobolkan.
Kismaayo ma gaarteen? Marka ma dhaafteen marka?
Marko ilaa Cadale.
Isku xirkaas ayaad waday macnaha. Marka baddu dadku waxbay ku sheegaan oo 15-ka mugdiga iyo 15-ka cadaanka waxbaa loo kala sheegay. Adaa kulle reer Cabdicasiisa, mar waxaa la dhahaa baddu xilliga cadada way caarisaa mise xilliga mugdigay soo buuxisaa. Anu kolley aqoon uma lihi macnaha. Marka bal xilliyadaasi, maadaama badda ila laguma soconayo, xeebta laguma soconayo, markii Cadalo loo socdo waa in waxoogaa badweynta dhowr mayl aad gudaha gashaa.
Koraad maraysaa, kor.
Ha, kor inaad marto waaye. Marka bal hirkaasi saas badda u qaraacaya, adigoo dumara oo doonta wadahay, weli cabsi ma ku gashay?
Wax cabsi hadaaba adi aa cabsataba, cabsi aa muujisaba, ma dhaqaaqi karaysa. Dadkaas iyo doontaas iyo waxaas aa adiga mas-uul aa ka tahay ma badbaadayaan. Waa inaa adiga isdhiirigelisid marka hore, markaa baddaas galaysaba aad yahay inaad howlgalkaas aad soo fulisid.
Okay, macnaha marka hadda weli tababarkii waa ku dhammaaday, hawsha waa wadaa. Macnaha marka ilaa intee jeceshahay adigu hawshan inaad sii wado? Macnaha heer nooce ayaa jeceshahay inaad ka gaarto?
Ilaa iyo adiga waa jeclaa inaan kusii jiro, ilaa iyo hamigeygu wuxuu yahay cimriga inta ka dhimanba inaan meeshan kusii jiro, hadduu Ilaah karaa noqdo.
Waa gartay. Doonta aad wadaa magac ma leedahay? Doomanka adduunyadu dada mida waxaa la dhahaa Volvo, mida magac lagu sheego, magac lagu sheegaa.
Operation.
Operation. Okay, waa gartay. Marka laga hadlayo badda mile gudaha, marka gudaha anaan dhinaca xeebta maha oo dherarka ka hadli mayno, magaalooyinka aad tagta ka hadli mayno, dhinacaas oo gudaha badda weliga markii kugu dheereed ilaa meeqa meelaa gudaha gashay?
10 adiga ilaa 15, 20.
Mayl ayaa gudaha u gashay. Haddee 20 mayl inta kuma taalo, waa masaafo aada u fog.
Wee sax, way jirtaa, waayo gacankeena hawada ka baxo, taleefkeena hawada ka baxo, markaasaan waxaan soo galnaa xilli dambe hawada, haddana aan isla soo socodsiinaa, meeshaasaan soo marna, hadda hawada soo galna camal ku dhahnaa.
Weli intaad badda aad ku jirtay mala kulantay doon? Ilan ciidankan oo aad ka tirsan tahay waxyaabaha loo idmaday waxaa ka mid ah oo shaqooyinka badda ka haya, markii laga soo tago dadka badda soo gelaya oo ku hafanaya badbaadinta, markii laga soo tago waxaan ognahay in baddaha loo isticmaalo dembiye ay ka dhacaan, matalan in mukhaadaraadka lagu kala gudbiyo, in kooxaha nabadiidka ay macnaha isaga tallaabaan, ay maraan, in kalluun sharci kalluumaysi sharci darra uu badda ka jiro. Weli inta aad doontaas aad waday qaybahaas aan soo sheegay maxaad la kulan?
Way jiraan, hubaa la kulanay, muqaadaraaskaasaa la kulanay, sharci kalluumeysigaas oo waa la kulanay. Wax aanan la kulmin intaas badda isku guda jirnay malahan, waa soo qabanaynay oo waan soo kaxeynaynay. Wax walba markaas lagaaga sheego ood maqasho waa sax.
Macnaha marka fogaan badda intaas laeg markaa gashiin, contactiga macnaa dhinaca isgaarsiinta sideed macnaha idinkugu suurta gashaa?
Waxaa kasoo raacnaa kale waxaa jira markaas wax la oo laysku soo hago oo doontaas ku xiran GPRS. GPRS kaasaan wax walba ka tix raacnaa.
Okay, marka Nadiifoy, adoo dumara gabarh ah intaas badda ku jiraya, Macnaha baddu cusbay leedahay. Jir ahaan marka maxaad dareemaysaa marka anta badda gasho, aad badda ka soo baxdo? Ilaan baddaasi cusbay leedahay, doonta maatoo dhan waa ay dhaqdhaqaaqaysaa, waa aad taagan tahay, sterinaad gacanta ku haysaa, mas-uuliyadaa ku saaran, waa in xilgooni isa saartaa. Marka bal badda markaad ka soo baxdo, jir ahaan, maskax ahaan, bal maxaa dareema oo daala?
Wallaahi daal fara badan aad dareemeysaa banaanka markaa doonta soo keento oo doonta soo xareyso oo barnaamij oo soo dhameysato shaqada markaas u guda gashay operationki, waa imaaneysaa, biyaha caadi isku shubeysaa, lafa xanuun, jir xanuun, wax walba waa dareemeysaa. Caadi.
Marka adigu hadda markaan dhinaca kale aan ka fiirino, maxaa tahay, xaasaa tahay mise waxaa tahay qof madax bannaan? Okay, beri mustaqbalka kolley waa ku qasban tahay, noloshu waa mid socota oo ina macnaha aad xaas iyo aad xaas noqoto. Marka qorshaha ma kugu jirtaa beri macnaha maarinta qoyskii, noloshii, badda inaad gasho? Midda kaleete, arrintaasi bal culeys intee ah ayaa is leedahay beri?
Caadi waaye, markii ilmaha calooshada aysan ku jirin waa ka qayb qaadan kartaa, waa inta ilmaha calooshaada ay ku jiraan bis, waa inta kale waa ka qayb qaadan kartaa.
Okay, macnaha marka badda waxaa laga helaa khayraad kala duwan. Macnaha maadaama Cabdicasiisna aad ku dhalato, reer Cabdicasiis aad tahay, intii baddaas aad ku jirtay, bal khayraadkii aad badda kala kulantay hadday ahaan lahayd noocyada kala duwan, bal aqoon intee leeg ayaad u leedahay hadda dadka ma u sheegi kartaa bal noocyada kalluunka badda ku jirto aad aragtay ama adigu aad hore aad u arkin inta aad weli aad ciidankan kama noqon, nooc kalluun aadan arkin oo hadda aad badda aad ku aragtay, bal arrimahaasi?
Si wacan, aad iyo aad.
Haye.
Kalluun oo iga hay marka hore ani.
Waa gartay.
Laakiin hadda waa kala aqaanaa kalluun nooc walba yahay.
Haye, maxaa macnaha noocyada hadda adigu ilaa inta aad aragtay ama aad taqaano maxaa ka mid a?
Waa kala duwan yahay, daanbiriyaa jiro.
Waa gartay.
Waxaa jiro malay dhahay sumeen, waxaa jira malay dhahay seenaba, magacaa dadka loo kala bixiyabo. Sidoo kale malay Kalena waa seenab iyo maxaa la kala dhahaa isheeg someyn.
Seynab. Sumeyn, maxaa macnaha labadaas magac loogu kala bixiyey ogaantaa?
Kulley Soomaalidan oo baxsadayna, marka aniga dartaan kusoo beeray magacahaas aan dartaan ku bartay oo waa la yiraa la kala dhahay.
Haye. Dhinaca kale iyo xaaska, argoostadii, qubadii, haye.
Waxaas waaba la wada yaqaanaa, Soomaalida aad u taqaan Soomaali.
Haye, waa gartay. Macnaha marka dadku waxay dhahaan malaay waxaa ugu mac malaayga la yidhaahdo yumbi cadde ayaa ugu maca la dhahaa. Marka macnaha marka xilli adigu badda hadda inta aad badda aad ku jirto, doontan aad waday, dhinaca kalluumaysatada marka aad tiraahdo, maxaad macnaha aqoon aad ka faa'iidaysatay? Oo matalan malaayga waxaa la dhahaa malaay hebel xilli hebel waa maqan yahay, xilli hebel malaaygan ayaa jira, ayuu dadku ay kala dhahaan. Macnaha marka adigu intaasi maxaad ka aragtay, maxaad aad kala socotaa?
Maasha Allah, waxa ugu fiican oo kale xilligan oo kale dartaan lagu jiro iyo xilliga oo roobka oo kaleeto, oo roobka oo ku da'a badda oo kale, kor uu soo aadaya, wuxuu soo doonanaya xareedda.
Waa gartay.
Markaas camalaa laga faa'iidaystaa malayga la dabtaa.
Okay, waa gartay. Marka malaaygan Seynab la leeyahay, tilmaan ahaan dadka ma u tilmaami kartaa muuqaalkiisa siduu u yaallo?
Wuu kala duwan yahay, mid sharaxa gadgaduuda uu badan yahay oo waa xoogaa malay oo asiga dhanba kuuskuus oo xoogaa cayilan. Waa markii la qaloo kaleeto oo banaanka la keeno, wuxuu yahay subag intaaba aadan karin adi oo biyihii korkeeda aad dhaqaysid oo kaleeto, subag laxda camal oo kale waa.
Macnaha waa sidii macnaha idahoo kale.
Idahoo kale subeen waxaa loo dhahaa, waa subag socda asiga dhanba.
Haye, macnaha cadiintiisaa badan, cadiintiisaa badan. Okay, Nadiifa, markaa marka aad fiiriso gabdhaha hadda adiga badda kugula jira, kuwa kale oo macnaha ciidanka booliiska ka tirsan, kuwa kale ee weli aan ciidanka kusoo biirin, macnaha markaa maxaad u sheegaysaa fikirka laga qabo in gabarh doon ay wado baddaas ay gasho, raggaasi ay macnaha la baritanto, macnaha hawshaasi dadku gabdhuhu waxay ka aamin inay hawl adag tahay. Bal maxaad gabdhaha aan weli fikirka ka haysan hawshaasi inay adag tahay maxaad u sheegaysaa?
Wallaahi maasha Allah, howsha way fiican tahay. Howl hadda saas usii adagna maa, qofku waa intuusan baranin ka hor ay ku adag tahay. Marba haddoo barto gacanta ku dhib ma adko. Maasha Allah, saasaan dhihi lahay, soo dhawaadaan dhihi lahay.
Okay, ugu dambeyntii markaa maxaad u sheegaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxa dartaan na maqlay iyo wixii oo macnaha weli aan arkin howshaan kusoo beeraan aan dhihi lahay, waa howl fiican, waa howl qaranka Soomaaliyeed laga wado, soo dhawaadaan aan dhihi lahay.
Okay, waa mahadsantahay Nadiif, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, thank you.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii Daljir oo aan toddobaadkan kusoo qaatay xubin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, Nadiifo Maxamed Axmed. Waxay ka mid tahay gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Oo ayada aan kula kulmay horaan aan ugula soo kulmay dekedda magaalada Muqdisho, halkaasoo ku sameyneysay doon wadis aada iyo aada ii soo jeedatay. Markaas ayay ugu dhalatay Nadiifo inaan ku marti qaado barnaamijka Daljir ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Martiqaadkiina waa iga aqbashay. Toddobaadkana barnaamijkii ayay marti igu ahayd. Midkaa midnimada daawada intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Helaya hadday timaado ama abniga baqato, helaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Balaya hadday timaado ama abniga baqato, balaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan laheed helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, La shaqeeya booliiska.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.